Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qaybtii 13aad, xumayntii Xaliimo iyo Xasan Yare. Subscribe saarsana, share gara, like, comment, aragtida kaga soo dhiib. Muddo kadib waxaa soo dhammaaday xilligii imtixaanka la diyaarin lahaa. Xaajiyad Xaliimo carruurteeda way garab taagan tahay. Labada waaweyn ayay amar ku siisay in ay ka caawiyaan walaalahooda. Xasan lama siin waqti uu imtixaan ku diyaariyo. Wax walba oo loo baahda isagaa loo diri jiray. Sidoo kalena waxaa lagu amri jiray shaqada guriga inuu qabto nooc walba oo ay tahay marka laga reebo cunto kariska. Waa cadaadis aad u weyn. Waxaa lala dagaalamayaa horumarkiisa. Waxa ay rabtaa in ay caddayso inuusan fahmo lahayn, imtixaankana uu ku dhaco. Sidoo kale waxaas lagu sameeyey haddii uu aabihii u sheego, waxaa loogu hanjabaa in la gowrici doono Xasan Yare. Sheekh Siciid marka uu soo dhow yahay buwaagta akhriska ayaa la yidhaahdaa, buwaagta akhrista ayaa la yidhahdaa, walaalaha la soo ag fadhiiso sida iyaga oo matalaya in carruurta ay wada akhristaan muddo. Marka uu yimaado Sheekh Siciid, waxa uu waraystay carruurta dhammaan sida ay wax u diyaariyeen, isagoo muhiimadiisa tahay inuusan Xasan Yare ka ogaado. Xasan ayaa u sheega maanta oo dhan inuu diyaarinayay waa hadalkii loo akhriyay intuusan aabihii iman. Hadduuse runta sheego, waa la dilaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qaybtii 13aad, xumayntii Xaliimo iyo Xasan Yare. Subscribe saarsana, share gara, like, comment, aragtida kaga soo dhiib. Muddo kadib waxaa soo dhammaaday xilligii imtixaanka la diyaarin lahaa. Xaajiyad Xaliimo carruurteeda way garab taagan tahay. Labada waaweyn ayay amar ku siisay in ay ka caawiyaan walaalahooda. Xasan lama siin waqti uu imtixaan ku diyaariyo. Wax walba oo loo baahda isagaa loo diri jiray. Sidoo kalena waxaa lagu amri jiray shaqada guriga inuu qabto nooc walba oo ay tahay marka laga reebo cunto kariska. Waa cadaadis aad u.